Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waa maadadeenii physicska. Waxa weeyaan chapterkuna waxa weeyaan waa chapterkii waa waveska. Cashirkeenana waa cashirkeenii saddexaad. Marka haddii la yidhahdo haddaan cashirkii hore iyo cashirkan aan isku xidho, casharadii kan ka horreeyay waxaan ka soo hadlay laba arrimood, laba qodob baan ka soo hadlay. Marka qodobka koobaad wuxuu ahaa isagu ka soo warramay aan soo dhiganay waveska inaynu qeexno, deetana kala qaybnana. Marka waveka waan qeexay, waxaan dhahay waveskaasi waxay u qaybsamaan waxa weeyaan waa periodic disturbance, waa labid kalgal, energy bay xambaarsan yihiin, medium baa sii dhex maraya, howlahaas oo dhan baan ka warramay. Waanaan qaybiyo, waxaan saddex qaybood baa loo, saddex siyood baa loo qaybinayaayo. Mar sidee u bilaabantay oo see u samaysantay, waa electromagnetic wave iyo mechanical baan ka kala warramay. Mar labaad haddana waxaan ka warramay wax la yidhaahdo waveska xagga socodkoodaan ka sheekeeyey. Marka waa transverse, waxaan marna waa longitudinal baan. Marka labadoodaba waan ka soo warranay. Kaasi wuxuu ahaa qodobkii koowaad ee cashirkeennii hore. Qodob labaad oo isna cashirkii hore aan ka soo hadlaa jirayo, qodob labaad oo cashirka hore ka soo hadlaa jirayo, isaguna wuxuu ahaa inaynu barano characteristicska waveska ama wax la yidhahdo describing wave baa la yidhahdaa. Marka waveska marka la describe garaynayo ama la sharaxayo ama la sheegayo, waxa weeyaan describingka waveku wuxuu sheegayaa in aad taqaanaan shan arrimood ama shan characteristics. Marka laban ka soo warramay shanta characteristics. Waxaan ka warramay mid la yidhaahdo wavelengths, sida loo tirinayo hawlaheeda, hawlahaas oo dhan baan soo qabanay. Waa mar labaadee waxaan ka soo warramay haddana kan kale loo yaqaano isagana amplitude. Labadaas ma soo dhigano. Marka horta cashirka hore iyo cashirkan saasaan iskugu soo xidhay. Cashirkeenan maanta haddaba waxa weeyaan waa halkii saddexaad, macnaha waa qodobkii saddexaad. Wavelengths oo kii koobaad ahaa, ka labaad oo ahaa kii labaad oo ahaa amplitude-ka, kan saddexaad marka waa periodki. Marka periodkan eegaynaa. Periodku waxa weeyaan waa lagu qeexaa waa kal. Marka muddo dhammaatay iyo xilli bay dhammaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa iyada markaan ka hadlayna kan waa waktiga intee bay ku qaadatay, waqti intee leg bay ku qaadatay inay hal wave samaysanto. Marka one complete wave, wave dhammaystiran intee bay ku samaysantay. Marka taasaan ka warramaynaa. Marka hal wave intay ku samaysantay, waqti intee leg bay ku samaysantay, muddada ay ku samaysantay halka wave ayaa waxa la odhanayaa waa period baa la odhanaya, waa time taken for one complete wave. Hal wave intee bay ku dhammaystirnaatay. Haddaba waveka intaa ay ku dhammaystirnaatay markaynu ka warramayno, waxaa jira kan ayaan doonay inaan sheego. Marka wavekii awal waynu naqaanay, deetana dib baan u sawirayaa wavekeenii. Ha, wavekeenii dib baan u sawirayaa. Wavekeenii haddaba aynu sawirayno sanuu noqonaya kaan sheegayo. Halkaa ka bilow, tuurta ka bilow, crestiga ilaa crestiga kale, intaasaa la odhanayaa waa one period baa la odhanaya. Waa hal waa period de. Ha, waa period kala sheegayo. Halkaa ka bilow ilaa halkaa kale gee, that's also one period weeyaan, iyaduna hal period weeyaan. Marka periodku waa intaa muddada intaa in laga dad xisaabin karto labadaa meelood oo timeka, halkana waa time, awalna dee halkaasaa timekii sheegaya, dabeetana waa kaasi. Marka intaasi halkaa ka bilow ilaa halkaa kale inta ku samaysmayso waxaa loo yaqaanaa waa one period baa la odhanayaa, hal period. Deetana SI unitkeedu muxuu noqonaya haddaba? Iyadu wuxuu noqonayaa SI unitkeedu second buu noqonaya, yani waxa lagu cabiraya waa second weeyaan. Marka waa second. Marka secondkaasi waxa weeyaan marka haddaba sida maxaa lagu helaya, qaacidada lagu helaya marka waa maxay? Qaacidada lagu helaya waxay noqonaysaa timeka waxa lagu helaa ama periodka waa total timeka oo loo qaybiyay number of waves. Ha, waa total time oo loo qaybiyay number of wave. Marka intaasaa lagu helaya iyada horta. Marka tusaalaheedana waan ka bixin doonaa, laakiin horta inaan isla garanaa doonayaa tilmaamidda waa describing ama waa characteristicskii inaad tiraahdaa. Marka waa timeka ay ku qaadanayso hal complete wave, intay ku qaadanayso one complete wave, inaad deetanama aad sheegi kartaan Oo tiraadaan kana waa kaa ilaa halkaa kale, taasaa periodki. Markaa taatina kaa saasuu noqonaya horta. Waayahay, aynu u nimaadno labadan xoog bay iskugu dhow yihiin iyagu. Frequency-ga marka laga hadlayo, iyadoo frequency wuxuu odhanayaa waa rakaad baa la af Soomaaliga, waa inta jeeruu soo noqonaya frequency-gu. Isagu number buu sheegaa. Frequency-gu haddaad noqosho waa number. Imisa wave baa, number of waveska samaysmay per unit time muddadaas markay dhacdaba, marka imisaa samaysmay. Marka waxa weeyaan frequency-gu isagu waa cagsiga kii, waa reciprocalkii. Marka waxay noqonaysaa number of waveska oo loo qaybiyey total time loo qaybiyey. Ha, number of waveska oo loo qaybiyey total time. Marka SI unitkeedu isagoo waa hertz, waa hertz, waa hertz weeyaan. Marka number of waveska waxa weeyaan wuxuu sheegayaa frequency-gaas lagu cabiraa waa hertz baa lagu cabiraa. Frequency-gu wuxuu la mid la macno yahay waa one divided by f, one divided by t. Ha, waa frequency-gu waa one divided by t. Haddaba one divided by t gaasi frequency-ga ah waxaa noqonayaa inaan idhaahno markaa frequency-geenani waxaa loo yaqaanaa kelmadda aan qoray one divided by t da waxaa la reciprocal baa, reciprocal waa rogaalka weeyaan labadoodani. Marka imika oo kale haddaad haysato timekan, haddaad haysato oo aad timekan la soo baxdo, waxay noqonaysaa un timekaasi aad heshay ama periodka aad heshay un baad oranaysaa one divided by intaa. Marka hadduu kusoo baxo four, one divided by four, waa isku cagsi un. Hadalkan oo fiirso, isaguna waa total time loo qaybiyo number of wave. Kana waxa weeyaan waa number of wave oo loo qaybiyo total time. Labadoo saas kaliya. Marka waa isku cagsi weeyaan. Marka inay isku cagsi yihiinna waa inay kelmaddan isticmaalnay, waa reciprocal, waa rogaalka ka kala. Kan markaynu haddaba aynu sheegayno, aynu ka hadlayno kan isaga, haddii aynu haysano frequency-gana waa la midoo oo aad frequency haysato, waxaad oranaysaa t-na waxaa lagu helaa waa one divided by f baa lagu helaa. Taasay t one divided by f. Ha, one divided by f. Marka kolba kaad haysato unbaa la kala rogayaa. Isaga haddaba si aynu isagana u yara fahano, waxaan doonayaa inaan ka warramo haddii la yidhahdo sawir, draw a wave with a frequency of, wave frequency-geedu yahay 1 hertz sawir haddii la yidhahdo, sanuu noqonaya. Marka frequency waa kan eeg. Marka imika oo kale halkaasi waa 1 second. Ha, waa 1 second imika kani. Deetana 1 second kani markaa haddaynu idhahno imika qaacidadeena raac oo qaacidada aynu isticmaalno, waxay noqonaysaa frequency waxaa lagu helaa waa number of waveska deetana loo qaybiyey total time. Deetana bal sidiiba raacbo, dee imise wave meeshan samaysmay? Horena waan usoo dhigan sida loo tirinayada, ilaa haddii kale ma soconayse. Deetana waxaan leenahay dee meeshan waxa weeyaan dee hal wave weeyaan, waa number of waves waa hal loo qaybiyo total time waa hal second, waa one iyo one isku qaybiya, dee waa one. Marka waxa weeyaan frequency-gan wuxuu noqonayaa 1 hertz buu noqonayaa. Ha, 1 hertz waayahay. Tannan b-da u kaalay, xaggan b-da u kaalay. Marka b-deennii waxaa lanagu yiri waxaad soo saartaa waxa weeyaan 2 hertz sawir baa leeyahay. Ha, 2 hertz. Marka 2 hertz haddaynu isaano sawira, waxay noqonaysaa markaa inaan ka fikirno dee number of waveskeena iyo intay noqonayso. Deetana waxaan leenahay halkiinan haddana u kaalay, waa kan eeg. Deetana sideenni baan u tirsanaynaa sana waa imise wave? Halkaa ka bilow ilaa halkaa kale waa hal wave, halkaa haddana ilaa halkaa kale waa hal wave oo kale. Marka waxay noqonaysaa waa laba wave. Halkaana timekii baan ka dhigaya hal second baan ka dhigay, isayna isu khilaafin inay soo baxayso 2 hertzkaas. Deetana waxaan odhanayaa qaacidada inaan raac soo odhanaya frequency-ga waxa lagu helaa waa number of waveska oo loo qaybiyey total timekeeni. Deetana waxaan odhanaynaa number of waveskeena waa imise? Waxa weeyaan waa laba loo qaybiyey. Kanna muxuu noqonayaa isaguna? Waa hal second. Deetana waxay noqonaysaa waa 2 hertz weeyaan. Ha, waa 2 hertz weeyaan. Marka noocaasa loo sawiraya. Waynu kusii talax tegi doonaa oo sawirada waan sii yar wadi doonaa waxoogaa. Haddaad idinku isku dayi kartaana sidaas oo kale oo aan jeclaan lahaa marka dambe aan u iman doonaa 1.5 inaad sawiri kartaan, d-da aan kusii daba daro 2.5 iyadoo pointiyo gelaysa inaad sawiri kartaan.
Waxaan u imanayaa haddaba iyadana qodobkeena u dambeeya ee kashanaada, waxa loo yaqaano speedka waveka. De horta speedka waveka waxa lagu helaa waa v is equal lambda times f baa lagu helaa. Deetana v-dan waxay la macno tahay v is equal speed. Marka v-dan waxa weeyaan waa speedkii weeyaan. Deetana speedkaasi waxay noqonaysaa markaa v-da waxay u taagan tahay speed, f-da waxay u taagan tahay frequency, lambdana waxay u taagan tahay wavelength bay u taagan tahay. Si kasta ahaatee haddaba laga yaabaa speedkeennii hore iyo kan waa isku mid un. Marka speedkeennii hore wuxuu odhan jiray isagana v waxaa lagu helaa s divided by t. Sidii caadigeed waa distance loo qaybiyo time, laakiin imika wave baynu joognaaye, s teennii maxay la macno tahay? Lambda la macno tahay de. Timekeenana muxuu la macneeyo? Cilmiga marka timeka la dhiganayo, waveka la joogo, de wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa period oo waa T capital. Deetana waxay noqonaysaa v inaan idhaahdo waxay la macno tahay waxa weeyaan waa s divided by t. S teenu markaa waa lambda divided by t. Waynu farsamaysanaynaa. Waxaa odhanayaa un lambda oo lagu dhuftay one divided by t. Deetana halkana waan horaan usoo dhigay one divided by t. La socda halkan eeg, one divided by t waa tan, one divided by t, ha, one divided by t, one divided by t. Waxaan idhi waxay la macno tahay one divided by t daasi waa frequency. Deetana waxay noqonaysaa kana waa frequency-geennii. Deetana waxay noqonaysaa marka intan waa lambda times f. Saasay ku timid asalkeeda hore de. Marka halkaasay ka timid asalkeeda hore. Kan waxaa loo yaqaano waa ta ugu wanaagsan iyadana xagga markaan dhiganayno. Waxaa la yidhahdaa magaceeda wave equation baa la yidhahdaa. Wave equation waa ta wax walba inoo furfuri doonta de hawlaheena kale aynu waxaas dhan qabanayn. Marka qodobkeenaasi aan ka soo warramay waxa uu ku saabsan yahay waa shantii characteristics. Marka intaanan masixiin haddaan soo dul maro, laba horaan uga soo warramay. Waa wave lengthkan ka soo warramay, wax kaloon ka soo warramay wax loo yaqaano wave lengthka, waxaan ka soo warramay amplitude-ka. Iminka waxaan ka warramay xiisadeennana wax loo yaqaano periodka. Marka periodka aad ha looga adkaado. Mararka qaarkood waxaa dhacda in farsamo loo baahan yahay halkaa iyo halkaa la kala jaro, laakiin inaad ogaato hal wave length macnaa intay ku qaadatay hal wave length ayay la macno tahay waa periodkeenani. Timekana markaa SI unitkuna waa second. Deetana waxaa lagu helaa periodka, lagu helaa qaacidadaasaa lagu helaa. Labadana waa isku cagsi. Frequency laakiin isagu wuxuu sheegay imise wave baa, how many waves. Kana waa hal frequency aniga sheegay, kaasi waa laba frequency. Deetana saasay soconaysaa, nidaamkaasoo ayuu raacaya. Waxaan jecelahay markaa inaan bixiyo tusaale intaba ay ku wada jiraan oo aad ku fahmi kartaan ayaan doonayaa inaan qoro, oo dhammaantood aan ka soo bilaabo kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey ayaan doonaya inaan ku xigsiiyo. Marka tusaalaha, marka tusaaleheenani wuxuu odhanayaa oo ku saabsan yahay waxaa lagu tusay oo the diagram below, sawirka hoose, the diagram below, sawirkaa hoose waxa weeyaan wuxuu ku tusinayaa a wave profile buu ku tusinayaa, a wave profile, wave buu ku tusinayaa. Markaa aniga hanaankii wave buu ku tusinayaa. Marka waveka uu ku tusinayo waa kan oo kale aan sawiro. Deetana waa kan halkaasi. Markaa waxay noqonaysaa iyadu waxa weeyaan xaggan waa s un oo dee waa amplitude-ki, waa mitir dhinacani. Dhinacna laba arrimoodba dhinac waan ku sawiran karnaayo. Xagga lambdada waa mitir ahaan, xaggana timekana waan ku sawiri karaayo, periodka waa second labadiiba. Deetana waa inoo sawirayaa. Deetana waa san oo kale, waa kan. Waa kan oo kale. Deetana markaanu sawirano waxa weeyaan markaasi waa kow, laba, deetana mid saddexaad baan ku daba darayaa. Saddex wave, three waves ayaan sawiranaynaa. Saddex wave ayaan sawiray. Waa kan markaasoo kow, laba, saddex. Haddaynaan aada u tirin waxayna waxba ka socon maayaan. Deetana halkaa ka bilow ilaa halkaa waxa weeyaan 12 9 mitir, yani waa distanceigeedaasoo dhammaystiran. Xagga timeka waxa weeyaan 12 second. Xaggaas ilaa halkaa ka bilow ilaa halkaa waa 6 centimeter. Marka shantii arrimoodbaba halkan aan ka weydiinaya. Marka shantii qodob ee characteristics aan dhiganayba su-aashaa yar ee sawirkaa yar ayaan kusoo koobaynaa. Dabeetana wixii oo dhanbaba marka u horeysa from the profile-kaad u eegaya Waxaad soo saartaa fine ka koowaad wavelengthska soo saar, waa keeni koowaad waaye. Laba, waxaa soo saartaa amplitude-ka. Sida waxaa soo saartaa periodka soo saar. Periodka waxaa ku xigaya inaad soo saarto frequency-ga, waxaa ku xigaya speedka waveka, speed of wave. Shantii characteristics, five characteristics-kay aynu dhiganaynaba tusaalahaasa soo koobaya marka intii oo dhanbaba. Marka haddaba kenan aanu imaado, waxa weeyaan aynu ka wada shaqeyna haddaba tusaalahiinan aynu ka shaqeyno. Waayahay, tusaalehina markaan haddaba ka shaqeyno, waxaan doonayaa markaa tusaalehina inaan isla eegno answerskiisa. Waay, deetana keenan koobaad aanu imaado, tusaalehina koobaad. Markaa haddaba markaan kana eegno, waxa la yidhi wavelengthska soo saar. Marka idinkana labadiiba wax dhan isku daray. Wavelengthska waxaan odhanayna maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa lambda, waxaa lagu helaa total distancega oo loo qaybiyey number of waveski, kaasaa lagu helaa. Deetana waxaan odhanaynaa total timekeena haddaba muxuu noqonayaa? Total timeka wuxuu noqonayaa isagu, total distance wuxuu noqonayaa waa xaggan sagaalka, waa 9 mitir weeyaan, waa 9 meters loo qaybiyey. U kaalay haddana dhinacan kale, isaga waa imise wave? Marka halkaasaad ka bilaabanaysa tan oo kale sida loo tirsanayo hore casharadii kan ka horreeyey ama daawo ama dib u soo muraajacayso eego. Deetana waa kan halkaa, halkaa ilaa halkaa kale waa wavelength kale, halkaas waa lambda, ilaa halkaa kalena waa lambda kale, ilaa halkaa kalena waa lambda kale, waa two lambda, three lambda, saddex midho weyn. Markaa saddex wave, saddexdii baan u qaybinaya. Marka xabadda qura markaa waxay soo baxsan nine divided by three, waa 3 meter weyn xabadda keliya. Marka wavelength wuxuu noqday 3 mitir buu noqday. Anu nimaadno taynan kale, bida. Ha, bida anu imaado. Waxaan ugu yidhi bida waxaad soo saartaa oo aad samaysaa waxa loo yaqaano amplitude-ka soo saar. Amplitude-ka soo saaraysa. Marka amplitude-ka muxuu noqonayaa isagu? Dee amplitude-ka waxa weeyaan waa maximumka isagu. Waa halkan dee amplitude-ka hore haddaynu horena u soo sheegnay, iminkana waan ku darayaa. Intaasaa loo yaqaana amplitude. Halkaa kale waxaa la yidhahdaa amplitude, halkaa kale hoose iyadana. Intan waa amplitude, intaasaa dooni ku helo ama dhinacaas sare, laakiin imika tan waxay noo sheegaysaa halkii ugu sarreysay ilaa halkii ugu hooseysay ka bilaamaysa. Deetana waxay noqonaysaa waxa weeyaan amplitude-keenu waa lixdaa oo loo qaybiyay dee laba, ilan laba laba amplitude ba isku jireen. Deetana waxay noqonaysaa waa saddex plus or minus dad raacsana waa kuu sax 3 centimeter. Marka pluska waxaan uga jeedaa un saddex xagga sare ah oo lixdan baan sii fasirayaa, saddex xagga sare ah oo mar u dhaqaaqday xagga sare, marna saddex xagga hoose u dhaqaaqday. Deetana saasay ku timid iyadoo amplitude-keedu saasuu noqonaya. Marka waxa weeyaan waa amplitude, waa noocaa. Waayahay, aynu ka sii soconno. Waxaan inagu yidhi soo saar period. Periodka inkastoo tusaalayaasha aynu badin doono iminka tan, laakiin markaynu joogno oo kale, deetana waxaan leenahay waa nio periodkeenaasi maxaa lagu helayaa? Deetana periodka waxaa lagu helayaa qaacidadii hore aan qoray, waxaa lagu helayaa dee total time, waa timekii oo laisku wada daray oo loo qaybiyey dee number of waves loo qaybiyey. Waayahay, marka deetana waxaan odhanaynaa total timekeena waa imisaan isweydiinayna. Markaa total timekeena wuxuu noqonayaa markaa isagu 12 second loo qaybiyey number of waveskeeni. Number of waveskeeni marka waa imisa isaguna? Waxa weeyaan waa sidii kii hore kale, waa saddexdan. Markaa dabeetana 12 u qaybiya saddex waa 4 second buu noqonayaa. Marka 4 second ayaa hal wave. Marka 12-kii haddaad tirsade, halkaasoo afara, halkaa kaloo afara iyo halkaa kaloo afara, saddex afraad, afar meeloodoo min saddexa oo 12-kii second saas ku dhamaystirnaanaya, oo intaasoo dhan baa dee 12 second ahayd isku dhan hore. Aan ka soconno. Waxaa lanagu yidhi soo saar periodka, soo saar baa layidhi, frequencyga soo saar. Frequencyga waxaan idhi laba siyood baa lagu helayaa. Mar waa adigoo yidhahda dee periodkaygii waa kala rogaalkaygii hore iska isticmaala, taasoo yidhahda waa one divided by period frequencygaygii waxa weeyaan one divided by t adoo yidhahda. Deetana waxaad odhanaysaa one divided by imise noqotay tan iyadu? Dee one divided by soo maaha one divided by t, t-deena maxay noo soo baxday? Afar. Deetana waxay noqonaysaa 0.25 hertz bay noqonaysaa. Ama qaacidadii dheereed baad iska isticmaali kartaa dee Oo aad odhan kartaaba waxaa lagu helaa frequency-ga, waxaa lagu helaa dee number of waveska oo loo qaybiyey total time loo qaybiyey, total time loo qaybiyey. Deetana kaas wuxuu noqonayaa number of waveskeeda. Markaa waa imisa? Dee saddex bay ahaayeen. Oo total time kuna imisuu ahaa? Dee 12 buu ahaa. Total timekeenu 12 buu ahaa, 12-kaa second. Number of waveskeenuna waa kuwii saddexda ayaan tirinay. Deetana intaa markaad soo qaybiso, waxaa kuu soo baxaya un dhinaca saddex u qaybi waa hal, dhinaca saddex u qaybi waa afar. Dee one divided by four, halkana one divided by four waa isku answer. Deetana waa 0.25 hertz. Markaa deetana saasay iyaduna ku dhammaystirnaanaysaa. Waxay hadhay inaan soo saaro waxa loo yaqaano tii u dambeysay ah, speedka waveka inaan soo saarno. Dee inaan speedka waveka soo saar. Speedka waveku dee wuxuu ku xidhan yahay shaqadaynu hore usoo qabsanay. Waxaan isticmaalaynaa wave equationkeeni. Marka kaa markaan haddaba haysano aynu isagu kaa isticmaalayno, waxuu noqonayaa inaan idhaahdo d-da waa v baa layna weydiiyey. V maxaa lagu helaa? Lambda times f baa lagu helaa. Dee lambdadeena waa imise? Dee lambda waxay la macno tahay waa one lambda. Wave lengthka imisaynu soo saarnay? Wave lengthkeeni horreeyay 3 mitir. Marka waa 3 mitir baan leenahay lagu dhuftay. Frequency-guna marka waa imise? Waxa weeyaan frequency-gu wuxuu noqonayaa isaguna aniga soo saaro waa 0.25. Waay, labadoodaasi marka la isku dhufto waa 3 times 5 waa 15, 3 times 2 waa 6, iyo xabaddan watay 7, 3 times inta 0.75 meter per second. Haddaad dee tiraahdo xaguu ka yimi aad isweydiisana, dee waxaan odhanayaa lambda waxaa lagu cabiraa marka hore meter weeyaan. Frequency-gana muxuu la macno yahay? Waa one divided by second. Dee m taa ku dhufo waa meter per second. Markaa saasuu ku yimi isaguna. Marka hadduu Ilaha idhaahdo, waxaad doonayaa inaad sidaasoo kale idinkuna, hadduu Ilaha idhaahdo, aad uga soo shaqaysaan xabaddan layliska ah. Dabeetana idinkoo tusaalaha eeganaya kii horeen ka shaqeeyey. Marka waa kan oo kale. Weliba keenii hore ardayda inta badan ay kasoo yar shaqeeyeen ayaan ku xigsi ayaan ku inaan la mid noqdaan doonayaa. Dabeetana waxaan leenahay halkaasi kii hore, layliskii hore ee ardayda ugu soo jawaab celiyeen ee qaarkood waxay ahayd in kastoo arday badan ay soo saxeen, halkaasaan 7 mitir ka dhigay. Iminkana mar labaad baan ku celinaya 7 mitirkaygii xagga mitirka. Halkana waxaan ka dhiganayaa 14 second. Xaggan amplitude-kana saad soo saartaan waxaan ka dhiganaynaa 8 centimeter. Mar labaad deetana soo saara shantii characteristics aan dhiganay. Find the wavelengthska soo saara. Waxaad soo saartaan b-da. Sidoo kale waxaad soo saartaan amplitude-ka soo saara. Waxaad soo saartaan periodka soo saara. Waxaad soo saartaan frequency-ga soo saara. Waxaad soo saartaan sidoo kale speedka waveka soo saara. Marka cashirkeena maanta saasaan kusoo khatimayaa. Shanta characteristicsna taqaanaan, xisaabin kartaan, ka shaqayn kartaan howlahaas oo dhan. Marka labada cashar iyo casharadii hore soo wada xidha. Layliskaasna sidaad qaarkiin markii hore baad igu soo celiseen ayaad igu soo wada celin doontaan haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maale. Ha mogaanin taariikhda.